Kulan lagaga hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo oo ay yeesheen dhalinyarada labada dhinac ee magaaladaasi ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud ayaa warkaas magaalada Gaalkacyo kasoo diray.
Kulankan oo lagu magac daray Shaha iyo Sheeko ayaa ahaa mid ay isku dhex gelayaan dhallinyarada magaalada Gaalkacyo, ujeedkiisuna uu yahay in dhalinta magaalada Gaalkacyo aysan kala xirnayn, isla markaasina ay mustaqbalka furo u noqon doonaan sidii magaalada Gaalkacyo dhallinyaradeeda iyo guud ahaanba dadkeedu ay isugu gudbi lahaayeen. Kulanku xalay waxa uu ka dhacay hoteelka Aljaziira magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ku yaala dhinaca waqooyi, waxaana joogay dhalinyaro ka timid dhinaca koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo oo ay kala maamulaan Puntland iyo Galmudug. Waxaana kulankan uu ahaa mid caweysina. Madasha waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo khudbado ku saabsan si isku dhexgalka bulshada ayna furo u noqon doonaan dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac Faarax oo ka mid ah qabanqaabiyaasha kulankan.
Saddex qaybood buu ku saabsan yahay, haddii Alla ka sii badiyana waa meesheeda. Kow, inaan isdhexgal dhalinyaro samayno, in magaalada Gaalkacyo midowdo dhalinyaradu. Wax badan baa siyaasiyiin aragnay, nabadoonno aragnay, waxba waa qaban waaye. Dhalinyarada kaalinteeda la tijaabinaya. Inteenaan iyo ka badan baa aadayna barnaamijkan qaybtiisa saddexaad koonfurta magaalada. War diyaar muu tihiin inaad war waa ida aqaanaaye run sheega. Insha Allah waa aadi doonaa. Qaybta labaad barnaamijkan waxaa soo gelaya hibada. Qof walba oo Gaalkacyo jooga ama koonfur ama waqooyi, qofkii hibada waa issoo diiwaangelin karaa, waa kasoo qaybgelin karaa. Caawa waxaa noo jooga nin dhalinyarada Gaalkacyo ka mid ah oo ila soo xiriiray, oo markuu barnaamijkan qaybtiisa koowaad la qabtay yidhi inaad waxaan rabaa barnaamijkaas inaan dadkayga hibada aan leeyahay tuso. Waa nin reer Muduga ninkaas.
Guddoomiyaha dhalinyarada ee dhinaca Galmudug, Caydiid Maxamed Cali Xasan, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Brogaraamka nimayo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan reer Mudug nahay, gaar ahaan reer Gaalkacyood. Gaalkacyo waqooyi koonfur ma kale leh, Gaalkacyo waa Gaalkacyo idil waaye. Hadalkaas waxaan rabaa intaas in qaataan rabaa. Gaalkacyo waa Gaalkacyo idil. Hal mar, hal mar ha loo istaago Gaalkacyo idilna ha loo sacbiyo. Hal mar ha loo istaago. Idinkoo mahadsan waa fadhiisan kartaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale dhallinyaradii ku baraarugtay oo niyaddooda iyo maskaxdooda ka keenay brogaraamka la dhaho Madasha Isdhexgalka. Macalin Maxamed iyo macalinkee halkan ka hadlahaye iyo Cabdiqani iyo Mahad iyo Xasan Cali Xasan iyo raggaas akhyaarta oo sharafta le oo ku baraaruga barnaamijka isdhexgalka, oo ayagoo aanan ogeyn dhalinyaro ahaanteenna intay gadeen bustayaal iyo joorariyaal iyo saliyaal iyo intay wax gadeen ciidamadii la isku dhafay oo la yidhi Gaalkacyo moobeelada u waardiyeeya, Gaalkacyo u waardiyeeya, ariga iyo geelaysa kala dhicin, ciidamadii la yidhi amaalmarinta u geeyey, horta ayagana waa u mahad celinaya.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Jacfar Yuusuf Cabdallah, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhalinyarada intaa la egna mataqaanaa inaan isu keenno mataqaanaa noo fududeeyey. Runtii way adag tahay in maanta mataqaanaa wacyaha jira in waxaasoo dhalinyaraha meel la isugu keeno, way adag tahay. Waxaa ognahay dowladaha sameyn waayey. Caawa sharaf bay ii tahay inaan ku faano dhalinyaradii Gaalkacyo, iyagoo magacyo aan kala wadan oo Puntland wadan, Galmudug aan wadan, inay caawa halkan ku caweynayaan, si farxadaysan ugu caweynayaan, si mataqaanaa maasha Allah ay ugu caweynayaan. Runtii sharaf bay noo tahay dhammaanteen.
Mama Caasho Gela Diiriyo oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka lagu casumay ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay.
Message-ka caawa aan soo diray waxaa waaye barnaamijka la yihahdo Shaah iyo Sheeko. Waxaan rabnaa caawa dadka halkan jooga, inta xaasas kale kuma jiraan, inta hadda aan aqaanay aanan halkan ka sheeg sheegin kuma jiraan. Waxaan rabnaa inta madaxa bannaan oo labada xaafadood ka kala timid, waxaan rabnaa caawa laga bilaabo inay soo celiyaan isdhexgalkii guurka. Waaba naloo bilaabay mar hore oo sheekadaas saas ma yeelnaa. Haddaba waxaan rabnaa guurkaas, waxaan rabnaa inuu noo noqdo wacdarihii Shaah iyo Sheeko. Waxaan rabnaa guurkaas lacagta lagu aroosayo anaa Puntland iyo Galmudug ka keenaya. Waxaan rabaa 60 wiil iyo 60 gabdhood oo reer Gaalkacyooda arooskooda hal mar in la dhigo. Taas marka maxaa imaanaya mataqaanaa? Waxaa meesha ka baxaya hebel hooyadiis waayo waa eedadiis, hebel hooyadiis waayo waa in adeertiis.
Dadku waxay isjeclaayeen oo fiicnaayeen oo isdhexgeli jireen waxay ahayd markay qoysas kala duwan ay ka kala yimaadaan.
Dhallinyaradii ka soo qaybgala kulankan ayaa mahadcelin u jeediyey Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo kulankani door libaax leh ka qaatay qabanqaabadiisa. Kulanka Shaah iyo Sheeko oo ah mid ay isku dhex galayaan dhalinta Gaalkacyo ayaa sidan oo kale horey uga dhacay waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.